Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhowaada course cusub kaas oo ku saabsan barashada AI-ga, weliba qaab fudud oo itusoo itaabsiya. Balse intaanan bilaabin muuqaalka, haddii aan nugu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Cadceed Academy, si aysan kuu dhaafin muuqaalada iyo casharada xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbino. Haddana aan bilowna muuqaalkeena. Haddaba saaxiibayaal, maanta adduunku waxa uu marayaa heer aad u sarreeya, waxaana jira isbeddello waaweyn sida shaqada, ganacsiga iyo xitaa sida aan u fikirno. Isbeddelkaas waxaa hogaaminaya artificial intelligence-ga, ama sidoo kale loo soo gaabiyo AI. Arrinta kale ee dadka intooda badan ay ka walwalaan ama ay ka cabsanayaan waa in teknolojiyadda cusub ee artificial intelligence-ga ay dad badan shaqooyinkoodii qaadatay ama hadda kadib ay ka cabsanayaan inay ka qaadato. Laakiin dadka aan badanaa ka cabsanayn in shaqadooda ay waayaan ama uu AI uu ka saameeyo waa dadka barta ama ka faa'iidaysta sida u shaqeeyo AI-ga iyo sida loogu adeegsado wax walba, hadday ahaan lahayd shaqada, waxbarashada iyo wax walba oo la xiriir nolosha maalinlaha. Haddaba si uusan AI kaaga qaadan shaqadaada ama fursadahaaga mustaqbalka, waxaa muhiim ah inaad barato AI-ga, qaabka loo adeegsado, qaabka looga faa'iidaysto, qaabka lagu shaqaysto iyo weliba fursad kasta oo AI-ga ka timaada, siga mustaqbalka caqabad kugu noqon. Haddii aad baran weyso AI-ga ama aad waqti geli weydo ama aad istaa waxaan wax maahan, waa malaawaal, hal mid xasuusnow: AI isagaa shaqadaada qabsan doono, adiguna meel cidla kusoo dhici doontaa. Mar kastana qofka biniaadamka waxaa qasab ku ah inuu meesha adduunka ku socdo hadba aado uu socdo. Tusaale noolaa jira: shirkaddii la dhihi jiray Nokia, sababta ugu waaweyn ee u burburto waxay ahayd inay la qabsan weyday adduunyada casriga, oo markii la yidhi, "War taleefanada maad hormarisaan ama qalabkiina maad hormarisaan?" ay yidhahdeen, "Maamay, annagu waxaynu hore haysanaa, wax ayaga annagaa leh, marka sidaa darteed annaga dadka kale wax nagama gelin." Ilaa markii dambe shirkaddaas ay musalliftay, ay eber noqotay, shaqaalihii la kala diray, kadibna shirkadda Microsoft ay iibsatay sidaan filaya. Marka qof kasta oo hadda joogana qasab waxaa ku ah inuu nolosha la jaan qaado, gaar ahaan teknolojiyadda casriga ah oo habeenba meel ku hoyanayda, welibana ku socota xawaare aad iyo aad iyo aad u badan. Haddaba marka aniga waxaan kugula talin lahaa, si uusan AI kaga qaadan shaqadaada ama fursadahaaga mustaqbalka, waxaa muhiim ah inaad barato adeegsigiisa iyo sida looga faa'iidaysto. Si kastaba ha ahaatee, barashadiisu maahan mid adag, mana u baahnid inaad qarash badan ku bixiso. Haddaba course-kan waa free, waxaan ugu talagalnay in qof walba uu ka faa'iidaysan karo, hadduu ahaa lahaa qof shaqeeya, arday. Ugu dambayntii, xasuuso hal shay: dunidu way isbedelaysaa, way socotaa. Qofka barta sida loo raaco isbeddelka waa qofka mustaqbalka leh. Haddaba qof kasta oo ku xiran kanaalkan Cadceed Academy ama hadda kadib kusoo biiri doona, waxaan leeyahay kaalay oo nala baro oo mustaqbalkaaga dhiso. Waa tahay saaxiibayaal, muuqaalkan oo ahaa muuqaal hordhaca intaas uu ku egyahay. Tan iyo intaan ku kulmi doono casharka koowaad ee course-ka aan ku baranayno AI-ga, weliba qaab itus oo itaabsi ah, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.